Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo gudbiyo qayladhaanta beryahan yeerayso oo aad wada maqlaysiin, oo qole ay ka cabanaysay Kaasa Itaaliya kicintii laga kiciyey, qole ay ka cabanayeen warshaddii isbuunyada oo ku tiilay laboorka agtiisa iyo marmarkii soonahaas, qole ka qaylinaysa Gubadley iyo Waxar Cadde iyo somaalahaas ayaguna ka cabanayo. Inahaas ayaan rabnaa bal inaan wax isaga sheegno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii markaan ka bilaabo dowladda Soomaaliya, saad la wada socotiinba, waa dowlad ay dadku soo doorteen oo baarlamaanteeri ah oo diyaar u ah inay u khidmayso dadka. Dowlad waa garsoor iyo fulin. Marka saan la wada soconnaba, waxaa jira in badan oo ka mid ah dhulalkii danta guud ay laheedoo dowladda Soomaaliya ay laheeday ama kuwii sida gaarkaa dowladaha kale ama safaaradaha amba ay u lahaayeen, in badan oo ka mida waa la degay. Waxaa laasim ah ama waajib ah markay u baahdaan hay-adahaasi dowladda in loo banneeyo meeshii ayagu ay ku shaqay lahaayeen. Sidaas si la mid ah, shacab Soomaaliyeed ayaa guryo ku lahay magaalada Muqdisho, hantidoodii waa lagu habsaday. Haddii intay dacwo tageen, dacwadii lagu jid helay, maxkamada ay xukuntay, qaarkood dukumenti felsa loo samaystay, maxkamaddii ay xukuntay oo la fuli tago, in la yidhaahdo anagaa lay kicinaa iyo anaa layla dagaalsan yahay iyo intaasoo sanaan ku noolaa iyo caqliyad ma noqonayso. Waxaan la wada soconnaa sannadihii lasoo dhaafay fulintu inay yaraatay, taasna ay sababtay in dadku ay u dacwo tagaan khawaarijta, ay u dacwo doontaan, ay xukun doontaan oo halkaasi maaragtay loo aadi jiray. Annagoo maanta dalka madax ka ah, dowlad ka ah, ma rabno in loo khawaarijta inaan gaarsiino dadku inay khawaarijta u dacwo tagaan, maadaama awaamirka soo baxday in dadkii dacwo tagaan garsoorkii, markii garsoorku oo wax soo xukuman hay'adihii amniga ay fuliyaan, waa waajibka saaran. Waa intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrinta Kaasa Itaaliya. Saan la wada soconnaba, Kaasa Itaaliya Talyaaniga iskale, caan ayuuna ku yahay. Safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii ay soo dirtay waa taa, warqaddii wasaaradda khaarijiya ay ku soo xirtana waa taas, warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa. Waxay soo martay dariiqii saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay: waxaan rabnaa in noola banneeyo dhulkii aan lahaynay oo Kaasa Itaaliya la dhihi jiray, inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqa abuur ugu samaynay xirfado. Sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo banneeyo. Markay codsadeen, annaga toosnama ma soo aadin, wasaaradda arrimaha dibadday aadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay. Warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo tii Talyaanigaba waa kuwaasaa, tii aan ku xirana waa taa oo aan leenahay ha la banneeyo. Marka Kaasa Itaaliyo shaksina ma lahayn, cid gaaroo leedna ma jirin. Cid alle ciddii joogto ama deganeedna, ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato, si ay u sheeganayaan qaarkoode, sharci maba ku deganayne, go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro.